Maanta waxaa idin wadaa inaan idinkaga soo jawaabo dhammaan su-aalihii ay soo weydiiseen. Marka ugu horeyso ay ahayd, hooyo nuujinayso kafeyga ma cabi kartaa? Taas miday ahayd. Waxaa kaloo isoo weydiiseen boorashka keebaa fiican, kan madow iyo kan cadaanka ah. Midda kalena waa taa idinka ballan qaaday ahayd, qudaarta baceysan, gumuusaha dooshka dadka jooga wuxuu u yaqaanaan gumuuse, ama qudaarta baceysan. Waxaa jirtaa mid xitaa haddii aa isticmaalaysid miisaan aana kaa dejineynin iyo mid markaasi miisaanka kaa dejinayso. Iyo dhammaan su-aalaha ay soo weydiiseen oo dhan intaa idinkaga soo wada jawaaba. Muuqaalka dhameysta, asxaabtiinana la share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel 2, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si video walba aad soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka like-ta saar haddii aaba daawatay, like-ta ka ilaaban inaad noo saartid, asxaabtaadana la share garee si ay noogu soo biiraan asxaab sidiinoo kale oo wanaagsan. Aad iyo aad aa u mahadsantiin sida quruxda badan aa mar walba waqtigiina aa ii siineysaan. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Mar kale iyo video kale cusub ayaa idin wadaa. Maantana waxaan rabaa badanaa yani su-aalihii ay soo wada weydiiseen oo dhan insha Allah inaa kasoo wada jawaabo oo aanan wax kasoo wada tagin. Videoga markii aad dhamaysatidna waxaa kaloo idin wadaa arrin kale oo farxad leh insha Allah, oo ayadana aad ka faa-iidi doontaan. Haddii aad rabtiin inaa idin soo sharxo gabar walaashay ah oo groupka iskula jirno, groupka aniga aa sameeyey, gabadha abaayo ee ku jirtaa, 28-kii isla bilaawna challenge-iga ilaa iyo 9-ka bishaan waxay ku riday miisaan aad iyo aad u badan. Sawiradiisa iyo wixiisoo dhan waa idinla soo wadaagaa, maxaa yeelay xilligaas waxay ahayd 71 kiilo iyo bar ayay ahayd. Haddana markii ay 9-ka bisha ahayd waxay noqotay 65 kiilo. Difference aad iyo aad u badan ayaa maxay ahayd oo u dhexeeya labadaas miisaan aa ujeediin. Haddii aa u baahantaan insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Midda kale waxaa gudaha u galaynaa su-aalihii ay soo weydiiseen. Su-aalaha ay soo weydiiseen dhowr su-aaladood ayay ahaayeen insha Allah, laakiinse waxaa jeclahay inaan soo kookoobo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hore waxaa ka bilaabaa kafeyga. Dadka badanaa waxay isoo weydiinaa waxay ahayd kafeyga. Kafeyga horta waa isla kafeyga waaye. Kafeyga waa idin sheegay, videoyada horena waa ku sheegay, wax difference ma laho. Haddii aadan helaynin black kafeyga ama green kafeyga, kafeyga caadiga isticmaali kartaa, Nescafega, goldiga, kafee walba ee noqoto, laakiinse kuma jirto qaxwada Turkida ay isticmaalaan, kuma jirto taas, ma ahan bunkaas kuma jiro, qaxwadeenii Soomaaliyana kuma jirto ayadana. Taas waa mid. Midda kale la weydiiya waxay ahayd, hooyo nuujinayso ma cabi kartaa? Hooyo nuujinayso dabcan way cabi kartaa maleynaa, yacni wax dhiba uma arko, maxaa yeelay liindhanaanta adiga ayay kuu fiicantahay, jirkaaga qarasta ka saareysaa inaa isticmaashid, baruurtan way kaa shiileysaa, wax dhibaatana uma keenayso ilmaha yar markaas aa nuujinaysid. Tan kale kafeygana Soomaali haddii aan wadanahay, haddaa uur leenahay iyo haddaa dhalnay iyo haddaa nuujino, intaba waa isticmaalnaa. Marka lindhanaan iyo kafee laysku dhex daray wax dhibaato ay keenaysa aniga inay jirto ilama ahan. Taasna meeshaas ayaa uga baxnay. Waxaa jirtay ayadana in laysoo weydiiyey hilibka sida loo cabiranayo. Videoga daraato waqtiga igu yaraaday kumana soo darinay ahayd, aada idinkaga raaligelinayaa. Waxaa ku cabiran kartaa qofka aan miisaanka haysanin, Soomaaliya qofka joogo, yacni badanaa hadda hilibka waa soo cabirnaa Soomaaliya markaa joogno, cabiraa lagu soo gataa. Cabirka marka adigaa isticmaalaysid waxaa lagaa rabaa ay tahay 150 gram ayaa lagaa rabaa, ama hilibka ama chickenka shafka ama midka markaas aa isticmaalaysid. Waxaa ka isticmaalaysaa 150 gram. 150 gramna yacni maadaama ay nuskiilada 500 tahay, rubicii 250 oo noqonaa. 250 dhexda ku dhufo rubici, tuman ayuu noqonaa. Waxaa lagugu talagalay inaad tuman isticmaashid. Marka haddii aad Soomaaliya joogtid, hiliblaha waxaa leedahay tuman hilib ama maxay ahayd tooya tuman maxay ahayd oo chicken ah. Kule ma aqaan chickenka in la cabiro xagga kuleen, waxaa ku ogaa doorada in la qalo, kadibna saas yacni ay familkii ay ku karsadaan. Adiga intaas waaye. Maadaama aa waxaa soo gadidna, waxaa ka cabir qaadanaysaa tumanka inta uu keenaayo uu la egyahay cabirkiisa, jurmigiisa, qiyaasta indhaha ka qaadanaysaa.
Taas waa mid. Midda kalena waxay ahayd boorashka. Boorashka horta waxaa fiican boorash madow haddii aa helaysid, madowga weliba asaga iyo maxala tuxubtiisa ay isku jirto oo aan la kala qaadin oo aan la kala bixinin oo xabad weyna haddii aa helaysid waa isticmaali kartaa. Kaasa aad iyo aad u fiican, caloosha wuu kuu bixinaa, yacni waana sidiisii oo loo soo jaray waaye, fitamiinkiisii iyo brotiinkiisii iyo wixiisii oo dhan isqab waaye, yacni wuu isqabyaa, waxba kama maqno. Kaas aad iyo aad ayuu kuu saacidayaa. Caanaha badanaa isticmaalaysiin waxaa fiican caanaha low fatka ah ama caanaha almondiga ah ama caanaha sooyaha ah inaad ku isticmaashaa. Saa jeceshaha ayaana u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo jirtay su-aal laysoo weydiiyey oo ahayd miisaanka. Kolley gabdhaha soo weydiiyey, abaayadaas weliba Jarmalkaa kula joogaya ay tiri, ani waxaa kasoo gatay ahayd miisaankan, waxaa kasoo gatay Bookaa kasoo gatay ahayd xilliga aa soo gadanayay. Haddana ma ahayn, waxaa heeyaa miisaankan, waxaa heeyaa adiga wiilkayga yariiska markaas adig 2 jir oo ahaa, markaas wiilkayga weynka rabaa 2 jir oo ah, haddana lixdiisa sanaa waxyar ka dhiman, yacni muddo badanaa haystaa miisaankaas. Bookaana kasoo gatay. Meelo badan oo lagu gadanayo way jirtaa, online waa ka gadan kartiin, eBayga, Amazonka, meel walba aa ka gadanaysiin. Weliba raqiis waaye, wax saasa ma joogin ahayd. Taas ayadana waa mid. Maxaa kaloo isoo weydiiseen? Koley wax kalena isoo weydiiseen ilama ahanaa maleynaa. Insha Allah haddii ay jiraane gadaala ugu noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa rabaa inaa idin tuso labada qudaar differencega u dhexeeyo, waxa ay yihiin iyo waxa ay ku kala bedelan yihiin. Insha Allah haddana qudaarada labada xabab waa idin soo qabana, waana idin tusaa si markaas aa u ogaataan midda idinka idin anfaceyso iyo midda markaasi aan idin anficeynin. Marka qudaaraha waa tanaa, tan saasay u eg tahay, inaa ujeedaan aan maleynaa. Qudaarta waa noocan waaye: broccoli, yaanya ku jirtaa, saytuuna ku jiraa. Yacni qudaaraha noocaanaaba ka wadaa, yacni tan keligeed ma ahan markii aa idin tusaayo. Qudaaraha oo noocaana waxay leeyihiin dhannaan ayay leeyihiin oo cusbo ayay leeyihiin. Waxaana fiican mar walba inaad gadaashaas aa ka aqrisid, maadaama aad sameynaysid miisaan dhimis, yacni makuu fiicno wax cusbo markaas zaa'id ay u leedahay. Tan haddii aad karisid, fiir, aad xitaa haddii aad huf aa siisid ama maxay to aa huurisid, dhanaankeeda zaa'id waaye oo aad ayay u dhanaan badan tahay. Marka taas waxay keeni kartaa in miisaankaagii uusan dhicin. Marka midda fiicana waxay tahay qudaaraha kuwa noocaan ah. Kuwa noocaan ah waa maxay ahayto caadi waaye, wax cusbo ma laho. Adig inaa cusbo fariisuul ah ku darsatid ma lehe, cusbo dhan kuma jiro. Waana kaasaa, intaasay ka kooban tahay. Waa kana marka saddex shay oo marka intaasay ka kooban tahay, ayadana saddexdaas shay ka kooban tahay. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay noocaan isticmaala. Haddii aa helaysidna mid fresh, sida hadda dadka waddankeenii jooga Soomaaliya ama Afrikadan kalo ama wadamada Carbahoo kaleento dadka jooga, maasha Allah, ayaga waxay isticmaali karaan waxay tahay qudaarta freshka ah ee lasoo gado. Laakiinse haddii wadamadan kale aad joogtid oo qudaar markaas fresh ah badanaa aadan helaynin ama aad ka cabsanaysa inay kaa halaawdo firinjeerka, maadaama adiga badanaa laga yaabo in aadan isticmaalin, noocan insha Allah soo gado. Ma fahanteen? Noocan soo gata, noocyadaas iska dhaafa, qudaarta noocyadaas ah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalahay qaaliga ah, mar walba waxaa fiican dadaalka adiga inuu kaa yimaado, isbedelka adiga inuu kaa yimaado nafsadaada. Adiga haddii aa isbedel aa u horseedid, guushaada waa gaaraysaa, hadafkaagana waa gaaraysaa. Haddii aad tahayna qof mar yacni go-aan leh oo pointi fiirsanaya, ilaa uu pointigaas ka tagane aanan wax kale yacni aanan mashquulinayn, haddii aad tahay waa gaaraysaa. Miisaan badanna waa iska ridi kartaa. Mar walba waxay ku xiran tahay dadaalkaaga. Hooyooyinaa nahay, waqti ma heli karno. Marka waxaa fiican waqtiyadeeni inaan waqti ka dhex baxsano, inaanu hooshi iyo gurigii iyo ilmihii kaliya aan isku deynin oo annaga isku soo jeesano. Maxaa yeele cayilka waxaa laga qaadaa waxay tahay lafa xanuun, kor xanuun, stress badan, khaylo badan, dhibaato badan, intaas ayaa laga qaadaa. Marka walaalahay qaaliga, insha Allah waxaa rajeynaa inaa jawaabihiini kulle idinkaga soo jawaabo hadduu Ilaah yiraahdo oo aanan wax ka tegin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Shaqadana saas ha noogu socoto insha Allah, goalkeenana waa gaari doonaa. Waxaana noo balana 28-ka bishaan aan ku jirno hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo qof walba natiijada uu la imaaday.
Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka asxaabtiina la share gareeya. Haddaa nagu cusubtaan, subscribe noo saar, hana ka ilaawan mar haddaa daawata muuqaalka inaad like saartid. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi